Dadkii reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan usoo dirayaa salaan, iyada oo berito oo Arbaco ah doorashadii muddada badan la sugayey ee loo soo dadaalayey ee loo tartamayey inay berita dhici doonto ayaan horta dee idin ogeysiinaya, idinkuna waad u diyaartiin. Doorashadaasu waxay noqonaysaa mid taariikhda gasha berito, si nabadgelya ku jirto oynu is-ixtiraamayno gees ilaa gees Somaliland, oynu waddankeenna sharafkiisa ilaalinayno, waa inay doorashadaasi u dhacdo. Adduunyadoo dhan baa ina soo wada eegaysa. Waxay markhaati ka noqon doontaa doorashadaasu inagoo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalinayna iyo runta ilaalinayna, isku dulqaadanayna, markay tiradaasu dhammaato, mid adduunyadu ay ku saxdo Somaliland inaynu nahay dad meel qaangaada soo gaadhay markay noqoto dimuqraadinimada. Hankeenuna kor buu u kici doonaa. Markaa reer Somaliland dhammaantood waxaan ku guubaabinayaa doorashadaa layna daawanaya, adduunyadayna daawanayso, si qurux badan oo nabadgelya ku jirto oo nidaam ku jiro inaynu u galno oynu u sugno markaa natiijada iyo tiradu markay soo baxdo. Taasi waa reer Somaliland. Ta kalen ugu daraya reer Somaliland waxa weeye ururkii Hilaac. In badan ayaa dadku reer Somaliland ay lahaayeen waa inaynu helno urur xisbi noqda oo sii wanaajiya quruxda Somaliland. Ra'yiga caynkaasna waa midaynu aada u jeclaanay haddii aanu nahay dadkii reer Somaliland, khaasatan gobolada galbeedka, Gabiley, Awdal iyo Salal. Laakiin anugu taa waxaan doonayaa inaan in yar saxo idinkoo iga raalliya. Ma aha quruxun. Waxaan anigu qabaa Hilaac iyo galbeedku iyo intiina kale een ogahay inaad codka bixin doontaan ee ku nool Burco iyo Togdheer, Berbera iyo Saaxil, Ceerigaabo iyo Sanaag, waxaan ogahay in aad idinkana maskaxda idinkaga jirto sida Somaliland loo sii qurxinayo, loo sii wanaajinayo. Laakiin waxaan leenahay annagu haddaanu nahay ree Hilaac, ma aha uun qurxis amba milixayn, ma aha, way ka weyn tahay arrintu intaa. Annagu waxaan qabnaa inay tahay vitamiinkii Somaliland ay ku caafimaadaysa inay tahay. Afka Ingiriiska protein baa la yidhaha. Proteinkuna waa vitamiinka ugu waaweyn ee jirka iyo lafaha wax walba caafimaadkooga kor soo qaada. Somaliland iyo dadkeygii waxaan ka filaynaa inay taa nala fahmaan oo ururkii Hilaac berito markay tagaan goobaha laga codaynayo, sanaaduuqda codka lagu ridayo, inay taa xusuusnaadaan. Annana waxaanu ku ballan qaadanaa haddii aanu nahay dadkii ururka Hilaac ku jiray oo ballaadhan ilaa Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo, in haddii aadna siisaan kalsoonida oo aanu ka mid noqonno saddexda xisbi ee guulaysta, waxaanu ka shaqayn doonaa inay tahay wixii ballankaanu idinku qaadnay beri hore, oo ay ugu horeeyaan lixdaa qodob ee ah wadajirka iyo nabadgelyada iyo is-ogolaashaha iyo wadalahashaha Somaliland inay tahay number one priority. Waxaa noogu xigaa waxa weeye arrintii ku saabsanayd dhaqaale dhis. Dadkeennu aad bay faqiiru yihiin, noloshuna way adag tahay, waana ay adkayd 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, inkastoo wax badan aynu soo qabsanay. Laakiin dhaqaalaha in kor loo soo qaado si dhallinyaradii ay ugu kalsoonadaan mustaqbalku inuu shaqo siin doono, oynu dhisno xubnihii dhaqaalaha lagu dhisayey, economic growth lagu dhisayey, iyo sidii loo qaybin lahaa wixii inoo soo kordha, dhaqaale dhis. Ta saddexaad waxa weeye arrintii ku saabsanayd caafimaadka. Caafimaadkana dee waad idinkuna ila ogtihiine, halkaad ka qiyaas qaadanaysaa waa biyaha oo qudha. Dadkeennii inay helaan biyaha ay cabaan oo nadiif ah, baadiye hadday joogaan iyo daabiyad hadday joogaan iyo magaalooyinka waaweyn hadday joogaan. Maanta waxaan 25%, 27% yaa biyo nadiifa caba. Inta kale amba waa dameerkii oo usoo dhaamiya, amba waa booyad, wax la mid ah. Marka caafimaadkii, haweenka iyo caruurta oo in badani Markay uurka leeyihiin gabdhuhu iyo ilmuhu ay isku dhintaan, oo adduunyada halka ugu horeysa amba ta labaad ee ugu liidata markay noqoto caafimaadka hablaha iyo caruurta iyo umusha. Waxaa in wax ka qabano tallaalka, in wax lala qabto arrimahaas. Waxaa ku xigaa waa arrintii waxbarashada. Jaamicada fara badan ayaa wadankan laga abuuray, iskuuladii dhexe, kuwii sare, kuwii hoose, intuba way bateen, waana khayr, alxamdulilah. Laakiin tayadooda in kor loo soo qaado Hilaac waanu u dhaarsannahay taas. Wax badanna meel baanu dhignay, kow iyo laba iyo saddex la odhan karo, oo ugu horeyso af Soomaaligii iyo af Ingiriisigii iyo xisaabtii iyo afkii Carabiga ahaa oo ku xiga. Intaasu inay noqdaan waxa caruurta lagu anqarinayo uulada markay bilaabaan, si ay ula tartamaan adduunyadii kale iyo Geeska Africa. Ta ku xigta waxa weeye arrintii degaanka. Waddankeenani wuu nabaad guuraya, waa lana inoo sii sheegay muddo imika laga joogo 50 sannadood amba 60 sannadood ayaa laynoo soo sheegay, oo la yidhi reer Somaliland haddaanay iska ilaalin nabadguurka ku soo socda, waxay noqon doontaa wadan marka dambe dadkiisu ay ka qaxaan oo dabeecadda environment ay erido ayay noqon doontaa. De meel kaloon u qaxna ma lihin Somaliland. Markaas sida loo ilaalinayo ee dib loogu soo noolaynayo degaankii waa lagama maarmaan, ee biyaha loo xidhayo, ee geedaha loo beerayo. Soo hadda maydaan garan? Waayo haddaynu degaanka sidaa usoo noolayno, raxmad cusub baa ina soo geli, kulaylku wuu inaga yaraani, xooluhu waxay cunaan bay heli, dadka tourist-ka ay noo iman. Laakiin wadan engegay oo siiga iyo dhagax noqday, dee cidna u iman mayso. Taana inaan ka shaqaynaan doonanaan, weliba magaalooyinka waaweyn ka bilaabno deg deg in geeda laga baro, 1000 geed magaalooyinka waaweyn in laga beero. Berbere ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, Boorama ha noqoto, Ceerigaaba ha noqoto, Laascaanood ha noqoto, Ilaahay wuu inagu soo celin doonaa, iyo Burco. Magaalooyinka waaweyn mid walba 1000 geed inaan ka bilowno ayaanu anagu aada uga shaqayn doonaa haddii aanu nahay reer Hilaac. Arrinta u dambaysaayo dee aada u ballaadhan oo wadnahay nagaga taallaa sida fallaadha waa arrintii aqoonsiga iyo adduunyadu inay na siiso, inoo garato xaqa waxaynu u leenahay oo ah kursiga, ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, amba ha noqoto Africa iyo AU, African Unionka, Wadajirka Africa ha noqoto Addis Ababa, amba ha noqoto jaamicadda dadka Islaamku ay leeyihiin ballaadhan, dowladaha Islaamku ay ku bahoobeen. Meelo badan ayaynu xaq ku leenahay inaynu soo fadhiisano oo layna arko. Sidii looga shaqaynta lahaa taas waa 33 sannadood ayaynu arrintaasi la rafanaynay. Sidii looga shaqayn lahaa waa Hilaac priority number two or three ayay ku jirtaa. Waxaananu haynaa kow, laba, saddex, afar ya tallaabo oo strategy oo la qaadi karo, caawa la qaadi karo, oon hore loo arag. Lixdaa qodob waa ballankeenna. Waxaa intaa soo raacaya annagoo goor walba diyaar u ah inaanu isha ku hayno danta guud ee ummaddii Somaliland, danta guud inaan goor walba isha ku hayno, oo ururku uu yahay urur ay wada leeyihiin reer Somaliland, inkasta oo xundhurtiisu ay ka timid galbeed, ay ka timid iyo magaalada Boorame ee aan idinkala hadlayo. Sidaasaynu isku ognahay. Ilaahay haynoo dhib yareeyo doorashadaa berrita dhacaysa. Innakuna Ilaahayna wayna daawanayaayo, aan la nimaadno waajibkayna saaran oo ah nabadgelyo, ixtiraam, tiradaasoo markay dhacda la sugo, lagu qanco sida loo tiriyo wixii ka soo baxa. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya, haddaanu nahay reer Hilaac, waanu idinku kalsoonnahay, ya aad baanu idinku kalsoonnahay. Waxaanu aada ugu kalsoonnahay inaadna fahamteen oo risaalada aanu sidnay eenu idiin soo dirnay eenu dhulka la marnay bari ilaa galbeed inaad fahamteen, oy laabtiina gashay, dhuuxiina gashay, wadnihiina gashay, maskaxdiina gashay. De waxaan sugnaa un waxa weeye idinka oo sidaa noo saxa ya maalintaa beri ah, oo Hilaac oo toddoba, number seven ah, aad sidaa noogu saxdaan ayaanu idinka rajaynaynaa. Laakiin Hilaac waa inaad goor walba xusuusnaataan inaanu nahay urur madax bannaan, oonu noqonayno xisbi madax bannaan oo cidna aanay ka haysan karin. Danta reer Somalilandna si gooniya isha ugu hayo goor walba. Lixdaa qodobeen idiin soo sheegana ay markhaati ka yihiin. Halkaasaynu ku xisaabtami doonaa.
Ilaahay ha idinla jiro, Ilaahay ha isku keensimo. Dee waa inoo doorashadaa berrita ah iyo wixii ka soo baxa natiija.